Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaaray, waa idin salaame meel kastoo adduunka dacaladiisa aad kaga nooshiin. Waa anigoo ah walaashiin Udgoon oo idinleh asalaamu calaykum mar labaad iyo mar saddexaadba. Salaan kabacdi, baryahan waan soo kala baahnay ama waan kala daahnay. Waa waayaha adduunka ayaan iskaga mashquulay. Maasha Allah, alxamdulilah, waa idin caafimaad qabay. Akhyaaray, waa idin salaamay. Salaan kadib, subscribe, like, shareka insha Allah waa dhankiina. Maanta maxaa inoo hayaa masana tusayaa? Waxa weeyaan wadadan, wadada oo Highway Alberta 1, waa Calgary to Brooks wadada aadeysa waaye, maasha Allah. Dhinacaasna Brooks High River waxay sii mareysaa, sorry, in Medicine Hat Mareykankay sii galaysaa, maasha Allah. Meelo kaloo badan bay sii mareysaa dabcan, akhyaaray. Marka maasha Allah, muxuu ahayto, waa u joodiin sida ay u hagaajisteen dhulkooda wadankan, ama ay u dhisteen ama ay u take care garaysteen. Looda geesaha daaqaysa waa u joodiin, maasha Allah. Loodii baa u daaqaysa. Yaa wadankanaga haddaan intaan dhisano saa camal, markuu roobka da-ah cooska baxa inta loo guro loo lalaabo. Hadwaka meelaha kukuusan waxa yeela dhan waa cooski loodii. Wadada geesaheeda dhan waa beere ay dad leeyihiin, maasha Allah. Waa dhul iska bannaan, laakiin siligyadaas yaryar ee aada u joodiin ayaa looda ilaalinaya. Wax lala jiro ma aha, wax la raacayo ma aha, waa free. Loodooda iyadaa israaceysa, waayo meesha waa beer u dhisan. Beertaas u dhisan bay looda iska dhex daaqaysaa, maanta dhan iska dhex wareegaysaa. Cawsaska waa la duubaa, inta la duuba oo muxuu ahayto kurjud kurjud loo duuba ayaa meelo loogu rasteeyaa. Kolba in yar baa loo soo qaadaa oo meesheeda loo geliyaa. Ya barafkana arkaysiin, markuu hadda barafkaas sirka uu yaalo, looda waa iska daaqaysaa, afka ballaarnaay la dhaceysaa cooska iyo ciiddii waxay isku qaadanaysaa barafka. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa si fiican bay oga tashteen abaar sayna ugu dhicin xoolahooda, way kasii taxadireen, maasha Allah. Sideedana gobolkan aan deganahay waxaa weeyaan gobolka looda iyo qamadiga. Qamadigana number one baan ku nahay, loodana sidoo kale number one ayaan ku nahay Alberta, maasha Allah. Marka maxaa la dhihi jiray, waxaana u joogtiin waa farm. Dhul iska banaan ma ahan, laakiin waa farm, dad baa iskale, waa beero dad uu leeyahay oo muxuu ahayto uwa oodan. Looda halkaas iska daaqaysaa, siligaasaa celinaayo, way ka noqonaysaa, hadhowta meesheedii ay gelaysaa. Nin walba in yar baa u duuban oo u xiran. Marka halkan oo tareen baa maraayo, maasha Allah, wadada geeskeeda ah. Si u yahay dhulkan waa peace and love, I think, because dad socdo ma arkeysid, dad lugeynaya ma arkeysid, dhibaato ma arkeysid. Wadooyinkooda saasay iskaga dhisan yihiin. Sharciga ayaa hagaya, maasha Allah, tabaaraka Allah. I hope wadankanaga hooyana inuu sidaa noqdo oo gaariga laga soo qaata Hargeysa Muqdisho lagu tago, kii Muqdisho laga qaata lagu tago, maxaa la dhihi jiray, Garowe, Gaalkacyo laga sii qaata, dhinaca Muqdisho laga soo qaata ilaa Igada lasii dhex mara, Kismaayo, Jilib, Jamaame, in halkaas saas loogu dhex wareega. I wish, insha Allah, xag Ilaahay baan ka rajaynaynaa. Marna ma daciifta rajada Rabbigeena. Marka mar walba un rajo unbaan leenahay inay rajadanada noo rumowdana one day baan insha Allah billahi kariim aan rajaynaynaa. Marka dhulkaas bannaan oo aan idin tusayo aada u joodiin waa beero dad ay leeyihiin oo xoolaha ku raacanayaan. Cid raacaysa ma lahan loodaas, maanta dhan way soo daaqaysaa, meelaheeday fafadhiisane. Dhaxan hadday qabato hoolkeedu weynaa, meel hool ah oo u dhisan oo guri ah ayay ku xaroonaysaa. Xaarkeedii wasaqdeeda waa looga clean gareeyaa, maasha Allah. Meelahaasna waa layskaga sii daya oo iska daaqaysaa. Ya waa looda oo warshadaha laga qalaayo, meelaha ay ku baashaaleysa ee lagu koriyey, ee ku dhaldhashay, ku badatay, waa dhulka weyn aad u joodiin. Marka maasha Allah, waxaa idin tusaa waxa weeyaan inuu waddankanagana Ilaahay sidaa nooga dhigo. Ujoodiin meeshay daaqaysa, waan ka fogahay, gaarigana wuu socdaa oo uma soo dhaweyn kara, laakiin kolkaas ayaan idinka tusayaa looda lugaheeda, meelahay marmartay, waxa dhan halkaas ayaan idinka tusayaa, maasha Allah. Koleyba I love it siday dhulkooda u take care gareeyaan. Waxaan jeclahay dhulkanagan inuu one day, one time uu sidaa noqoni doono, farxad iyo nolol wanaagsanna aan ku qaadan doono. Qax iyo rafaad baa lagu soo qaatay dadka intooda badan. Wadan dhisanba maana arkin. I hope inaan wadan dhisan, insha Allah, dib ugu noqon doono wadankanaga hadduu Ilaaha idmo. Saxaabe, meelahana ujeedin waa uma aragtiin si u qurux badan tahay. Wallaahi haddaa maanta dhan lugeynaysa xitaa waxaa ka baqaysid ma laha. Bear inuu kusoo attack gareeyo ma ogiye, bilaa aadan ku maagaayo iyo wax socdo ma lahan. Gaari leh wafdhe wafdhe waf. Gawaaridana waa ogtiin, layskumaba qaado, laguma joojin hadda halkaa lugeynaysid, because waxaa tahay lama ogi inuu booliiska oo kale ku qaado, ma ogiye qof shaqsi ah oo drive gareynayo qof kale ma qaado unless uu gaari intuu kaa jabo gaarigu kula caawinayo kale. Marka waa wadan iska barwaaqa, barafka iska yeela. Dee barafka ayaga roob buu u yahay, markuuna baraf una di'in dee waaba abaarta adduunka. Abaar baana haysa sanadkaaney, abaar nooma dhinooy ciidamo, waa waray, waa waray. Abaartaas ay sheegaan waa baraf la-aanta, waayo barafka dhulku ku dhacaa, ku dhacaa, ku dhacaa, wuu qoynayaa ciidii, wuu qoynaa. Mar allaala baraf markuu saan u qaadana, greenkii, cooskii, wixii dhana buug isla soo dhahaayo. Meelihii biyaha ahayna biyihii baa galaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah, cajiib. Marka barafkaasaad arkaysin waa xikmad Ilaahay uu ku irsaaqayo ciidiisa iyo dhulkiisa. Marka maasha Allah, annaga markuu noo daaxanaa lacag kukiibaa da-ay, waa dhibsanaynaa, laakiin waa nafaqo Ilaahay weyna subxaana watacaala ciidiisa uu ugu nimceeyey oo uu ku risaaqaayo, uu ugu nimceeyey. Marka insha Allah, kolley annaga Soomaali haddaan nahay, dee waxaan qabowgan iyo barafkan maba xamili karnay, laakiin dhulku adduunka ugu barwaaqada badan waa haysanay. Nabad Allaha inooga dhiga. Ilaahay weyna subxaana watacaala dhulkanaga nabad ha nooga dhiga. Marka akhyaaray, ila daawada, ila dalxiisa, maasha Allah, ku dalxiis macaana. Yacni highway baan saaranahay, wado inay cajalada saan u dheeraanaysa maba isdhehaynin, because waa codeyn wey cajalada hadda cod len ku wadaa. Laakiin weekendiga markaan walaalkay aan gobolka uu degan yahay aan ku drop gareyneyna, si degdegaan ka qaadnay ayaan muxuu ahay soo duubay wadada, laakiin waan lasoo daahay. Maasha Allah, waxaa saa ujeedin waa guryo yar. Reer baadiyahooda xitaa guryo yaryar bay degan yihiin, waa ayaga reer baadiye caadi ah. Dadkan ma haystaan, sababtoo tahay waxay u baahan yihiin heat iyo koronto. Meel heat la-aan laguma noolaan karo, waayo barafka baa saa u yaala. Maasha Allah, lo'da xitaa waa in heat loo shido. Meesha hoolka ay ku xaroonayso waa in heat uu leeyahay oo heat loo shido. Heat la-aan ma shaqeynayso. Marka maasha Allah,